Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebbe idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaan idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota ayaa waxay dadweynaha la socodsiineysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Warbixintan waxaa la cusbooneysiiyaa maalin walba 11-ka aroornimo, iyada oo xogta markaa la hayo ay tahay 4-tii galabnimo ee maalintii hore. Xogtan oo la cusbooneysiiyey Jimco, Disembar 11-keeda 2020-ka. Daawadayaal, tirada dadka uu haleelay caabuqa COVID-19 isugeyntoodu waa 370,968 ruux. Kiisaska cusub waa 3773, dhimashada cusubna waa 94 ruux. Tirada guud ee dadka laga baaray caabuqa COVID-19 waa 4,789,829. Bukaanada aan u baahnayn in la karantiilo waa 327,509 ruux. Dhimashada guud ee gobolka Minnesota waa 4292. Tirada guud ee dadka la seexiyey cisbitaalada waa 19,251 ruux. Xaaladaha ayaa mar walba si dhaqsaha isku bedelaya. Haddii aad dooneysid macluumaad dheeri ah, booqo bogga caabuqa coronavirus 2019-ka si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey. Isla mar ahaanta raac bogga wasaaradda caafimaadka ee gobolka ay ku leedahay Twitter-ka ama Facebooka. Daawadayaal, waxaan mar walba isku dayaynaa inaan idiin soo gudbino warbixino ku saabsan COVID-19. Waxaa barnaamijkan inoo sahlay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota.